Qunsulka guud ee Ingiriiska u fadhiya Sacuudi Carabiya oo diinta Islaamka qaatay. Si aan u gudagalno muuqaalkan, walaal, waxaanu kaa codsanaynaa inaad like saarta muuqaalkan, share garayso si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalena aad kusoo birta page-kan Cabdikariim Calaadan. Mahadsanidin badan. Qunsulka guud ee dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Sacuudi Carabiya oo muddo sanado ka hor ay dowladdiisa Ingiriisku usoo magacowday safaaraddeeda Sacuudiga ayaa waxa uu qaatay diinteena suuban ee Islaamka kadib markii uu ku qancay, sidoo kalena uu daraaseeyey diinteena suuban ee Islaamka. Qunsulka oo marka uu qaadanayay diinteena suuban ee Islaamka iska bedelay magaciisii hore ayaa hadda waxa uu la baxay magaca Islaam, Seif Usheer. Waxa uuna u sababeeyey amaba ku sababeeyey bedelista magaciisa in ay tahay magaciisii hore inuu ka turjumayay amaba ahaa magac ay la baxaan gaalada Kirishtaanku. Seif Usheer, qunsulka guud ee dowladda Ingiriiska u fadhiya Sacuudiga, ayaa horey waxa uu haystay diinta Kirishtaanka, iyadoo markii loo soo magacaabay safaaradda Ingiriiska ee Sacuudiga uu bilaabay barashada luuqadda Carabiga, sidoo kalena waxa uu bilaabay in uu daraaseeyo diinteena suuban ee Islaamka iyo in uu isbarbar dhigo diinta uu horey u haystay ee Kirishtaanka iyo diinta Islaamka, si markaasi uu u kala ogaado diinta keliya ee saxan, maadaama diinaha dunida ka jira ay sax wadaasan ahayn. Seif Usheer ayaana waxa uu go'aansaday in culimada Islaamka iyo sharciyaqaanada Islaamka inuu weydiiyo su'aalo badan oo maankiisa ka guuxayay si uu jawaabo waafiya uu ugu helo, isagoo wax ka weydiinaya dunida halka ay ku dambeyn doonto aakhiro iyo su'aalo badan oo uu qabay. Culimada ayaana ka haqabtiray su'aalaha uu qabay Seif Usheer, sidoo kalena ugu baaqay Seif in uu qaato diinteena suuban ee Islaamka, islamarkaana uu ku soo dhowaado. Seif Usheer ayaana waxa uu ugu dambeyn qaatay diinta Islaamka, ashahaatiinkana loo qabtay, si weynna lagu soo dhoweeyey diinteena suuban ee Islaamka. Seif Usheer ayaana waxa uu booqday masjidka Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, magaalooyinka barakaysan ee Maka iyo Madiina, si uu u booqdo goobaha taariikhiga ah ee cibaadada iyo sidoo kale goobaha taariikhiga ee Islaamka, isagoo sidoo kale meelo badan booqday waddanka Sacuudi Carabiya. Seif Usheer ayaana hadda waxaa keliya uu ka shaqeeyaa safaaradda dowladdiisa Ingiriiska ee Sacuudiga, waxa uuna si maalinla ugu tukadaa salaadaha shanta ah oo uu mararka qaar masaajidda ku tukado. Sidoo kalena waxa uu bartaa islamarkaana uu weli daraaseeyaa diinteena suuban ee Islaamka. Marar badan ayaa waxa uu booqday masaajidda waaweyn, isagoo markaasi sawiro ku soo gelaya, islamarkaana ku faanaya in uu yahay nin Muslim ah oo diinta Islaamka qaatay, sidoo kalena ka shaqaynaya safaaradda waddankiisa Ingiriisku ay ku leedahay waddanka Sacuudi Carabiya. Sidoo kalena waxa uu hadda ku hadli karaa luuqadda Carabiga iyo sidoo kale luuqadiisa Ingiriiska. Waxa uuna sheegay in tan iyo markii safaaradda Ingiriisku ku leeyahay Sacuudiga markii loo soo magacaabay diinta Islaamkana uu qaatay ay wax badan iska beddeshay noloshiisa, sidoo kalena diinta Islaamka uu farxad badane ku haysto kuna dareemayo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay aada u bogaadiyeen islamarkaana ay aada u soo dhoweeyeen dadka Muslimiinta ah, diintana ay si weyn ugu soo dhoweeyeen.